Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa ku geeriyootay, 15 kalena way ku dhaawacmeen kadib dagaal beeleedyo ka qarxay aroortii hore saakay deegaanka Deefow ee dhaca waqooyiga gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii laba beelood oo walaalaha ay isku qabsadeen dhulbeereedyo ku yaalla halkaasi. Waxa ayna mas-uuliyiinta maamulka gobolka ugu baaqeen beelahaasi walaalaha ay ku dagaalamaya deegaanka Deefow in ay dagaalka joojiyaan. Gudoomiyaha degmada Beledweyn, Macalin Cismaan Khilaafow, ayaa beelahaasi ugu baaqay in ay dejiyaan dagaalada.
Bacdisalaam, saakii aroortii ayaa wuxuu ka dhacay dagaal degmada Deefow. Dagaalkaas waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Hiiraan ama muxuu ahay in dagaalka ay joojiyaan. Bil Ramadaan ayaan ku jirnaa oo muxuu ahay dhiigeeda la xarimay in dadka ay isdilaan ama waa dhibaato ay sideedu ay la xarimay. Marka waxaan u baaqaynaa walaalaha dhiigooda ku qubanaya meesha reer Hiiraan in dagaalka ay joojiyaan guud ahaan dhammaantood. In ay mar saddexaadba dhiiga Islaamka meel walba kuma bannaano, in dagaalka la joojiyo, dadka ay sabarka ay badiyaan oo xabadda la joojiyo. Intaasaan ugu baaqaynaa waa maamulkii degmada Beledweyne. Hadda aan ka warqabno inuu dhaawac uu yahay 17, 16 ka mid ah dhaawacood aada u fudud yahay, Ilaahay mahadiis. Saddex ka mid ahna dhaawacooda culus yahay. Ayagana waxaa Ilaahay kaga baryaynaa inaan dhammaantood dhaawacooda Ilaahay dhayo. Dhimashadana waxay tahay iyadana inta aan ka warqabno toddoba oo mid ka mid uu isbitaalka ku dhintay, ayagana Allaha u naxariistaan leenahay.
Deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxay yihiin dhulbeereedyo ku yaala deegaanka Deefow, waxaana horey mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya oo soo gaaray gobolka Hiiraan ay ugu guuleysteen inay dejiyaan xiisad halkaasi ugu dilaacay. Hase haatee dib ayay mar kale usoo cusbaanaadeen dagaaladaasi dhex maraya beelaha walaalaha. Cabdishakuur Cismaan Cali, Warbaahinta Qaranka, Beledweyn.